Macnaha waxaan idiin sheegayaa inaan sii socon karin aragtida noocana. Ciddii ku talisa wadahadal iyo Soomaalinimo iyo miiska wadahadalka laisugu yimaado, sheekadaas ma soconayso, ma soconayso. Dowladahan maanta hadda hadlayana aragtida maanta waa dhimantay, dib dambe ma jiri doonto. Dowladda Soomaaliya keliya waxaa soo degdegi doona xitaa inaan meelahaas oo dhan siijka lagu samaynayo waad arkaysaan. Waqooyi Bari runtii horta fursad weyn baa waxay hor taallaa. Waxaan idiin sheegayaa horta waxaydinba u welwelin, waxaydinba u baalkaysan, waxaydin u waxayn yaa maanta dowlad waqooyi la yidhaahdo, bari la yidhaahdo, horta fursad weyn baa Ilaahay sii, Ilaahay sii. Maanta wixii Carabay bixin lahayd meeshaasaa la gelinaya, mid military iyo mid dhaqaale iyo mid saldhig military iyo mid hub iyo mid bahalkeerba. Fursad weyn baa Waqooyi Bari dadkiina fursad bay idiin tahay. Ilaahay baa idin irsaaqaya, Ilaahay baa idiin waxa weeye iyagoo meel meesha laga ilaalinayayna noqon doontaa meeshaas la isugu tegayo. Waa xaqiiqo. Ilaahay baa fursaddaa siiyey reer Waqooyi Bari, buqcaddaa fiican bay ku yaalaan. Maanta wixii trilyanka ee dhaqaalaha lagu bixinayay ee bahalka lagu waxaynayay idinka idiin soo leexanaya, idinka iyo gobolladan Saylac iyo dhulkan Guban iyo Ismaaciil. Meeshan shaqo badan baa taalla, waa la shaqaysanayaa ilmaadare. Lacagtaa iyo trilyanka iyo waxaa la wadana waa muhiim in la qaato. Dowladda Turkiga ciidan bay keenaysaa, kuwii Masaaridu waa soo socdaa. Meeshani waxay noqonaysaa wax aan lama mahadin doono, wallaan loo mahadinay. Haddii la mahadiyo kaa biyo la'aan igaga xiira kaa, haddii la mahadiyaan ku yaa allaahuma labeyk hoos in loo ooyaan idin tusayn. Ha, waa xaqiiqo, this is fact ilmaadaraya. Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya in badan bay halkaa deegaanada eegaysa, in badan baa la lahaa dad Soomaaliyeed weeye, halla la iska daayo. Waa kan war waxaasi niyow ma soconayaan, ma soconaya, ma soconaya. Kooxda Gacan Libaaxi waa in daaqada laga saaraa wey, waa xaqiiqo wey. Kooxdaasi waa koox fallaaga ah, iyaga iyo inta macaga ee la socdaba. This is fact ilmaadaraya, waa xaqiiqo. Haddaad idinku aaminsantihiin aragti kala haysaan, aragtidan dhowr iyo 30 sanaa la eeganaya niyo meesha ka jirta. Adduunkii baa hadda yaabanba, nimankii iska daayay, Maraykankii baa ka qayliyey, iska daa wax kale. Macnaha waxaan caqli xumada ee meesha jirta ee aan dadku aanay fahansanayn, dadku wax badan bayna fahandaraasayn hadda. Marka waa inay arkaan, waa inay arkaan dadku reality. Ma u malaynaysa waxa kasii daran, kuwii argagixisada ee ISIS ayaa maanta soo hanjabaya oo u hanjabaya waxaan la wado. Bal Ilaahay idinku dhaashay ka war, kuwii gudaha Soomaaliya baa qaylinaya. Ma u malaynaysaa meesha marka inaan loo daahayo, in loo daahayo ma idinla tahay? Maya, absolutely noqon mayso, noqon mayso. Calaa kulli xaal, halad yaan idinku daalin. Waxa weeye halkaasi horta wax kala marayaan, idinkuna waad arkaysaan. Wax badan bay soo dedejin doonaan. Anigu waxaan idin idhi halkaasaan ku fadhiyaay, resultiga ka dhasha baynu sugaynaa. Maxaan idinku idhi? Waan halkaasaan ku hubay hundred meesha ay galeen baa meel khatar badana, aad u khatar badana. Israa'iil maanta usoo gurmanaysa oo u imaanaysana maanta male. Ma Israa'iil baa intay dhulka timaado ka dagaalamaysa? Maya. Maxay samaynaysaa? Keliya afkaan idinka ictiraafnay, dee dadkii unbay ku dirtay. Waxay hadda maanta u qabanaysa xitaa waxaa lagu khasbayaa inay dib uga noqoto. Iyagu waaba iyagu macnaha diblomaasiyadda waxaa lagu khasbayaa oo Maraykanku ku cadaadinaya inuu arrinkaa ka gaabsado. Iyagu intaasa iyaga lagaga hadh isaga ay ku tahay, laakiin iyaga maxay u tahay? Ereyga keliya oo la maqlay waxaa la arkay khatar in soo socota inay tahay iyaga. Ma runtaan idinka sheegaya, khatar soo socota inay tahay oo ay dadku ku baraarugeen arrinkan. Si dadban baa loo gelaya iyo si toganba, laakiin waxaan soo socda ee ka dhalan kara macnaha waa inaad fahantaan, waa idin fahantaan macnaha kooxdani. Eeg Israa'iil qaabkan ay hadda wax u samaysay, dhulkana ma joogto. Eeg, anigu waxaan aaminsanahay halkaa ku fadhiya Itoobiya maanta hadday aqoonsanaan lahayd Soomaaliya dhibaato weyn bay ku keeni lahayd, waayo waa dal deris aanu nahay, ciidankoodaa imaanaya, faragelin weyn baa ku imaan karta wax walba. Eeg, undergroundka baa migu muhiimsan oo deriska ah oo khatar weyn ka khatar weyn. Laakiin dal annaga intaasoo kilomitir aan su jirno, dee afka iyo diyaarad yar iyo wax lasoo dhuunto maahaane, wax hadda muuqda oo ay samayn karaan maaha. Waa hal bacaad lagu lisay waxay afka ka sheegeen. Laakiin waxaa meesha ku jirta oo qodob muhiima, Carabtii iyo dalalkii meelaha degganaayoo dhan inay ku baraarugeen meesha waxa ka jira. Kooxdan Gacan Libaaxi waxa meesha ay ku haysa masallaha in la ogaaday unbaa Ilaahay ka shifay. Saamaynteedana waad arki doonaa, waana la ugaadhsanaya. Xaqiiqda idiin sheegaya, waa iyaga ama kuwooda caadiga ah ee ay ku sheegaan ama kuwa bahalka raade, laakiin waxa ay soo dedejiyeen Xadhiggii lagu ceejin lahaa bes. Ha hadleen dhowrkan beri, anigu shanta beriye waaba u qabtay. Wada hawshiina, wada hawlihiina wada, laakiinse wixii ka dambeeya miiska wada hadalkaynu arki doonaa wixii laga kala qaado. Anigu waxaan idiin sheegayaa sidaas horta wax u socdaan. Diblomaasi haddaad maqashidna, waa wixii aniga iyo adigu aanu ka yeeli lahayn khatartan jirta. Optionska aadna siinaysid oo hadda lagu dhaqaaqi karo maxay tahay? Waa intaa diblomaasiyaddu laguu sheegay. Wixii lagaga hortegi lahaa maxay tahay? Meelaha ugu habboon oo la qaban karo waa hadeer waa xaggee? Ya meelaha laga geli karo waa halkee? Waa inaad eegtaa istaraatiijiga dowladahani. Dowlado waaweyn bay dumiyaan. China iyo nimankan Turkida iyo niman u daahaya maaha. Nimankan bariga dhexe holcinaya ee baalkeerka, xitaa Falastiiniyiintii baa maanta soo hanjabayo le waanu ka dagaalamaynaa meesha, meeshaanu ka dagaalamaynaa bay leeyihin niman kale, dhulka iyagaana la qaato. Bal ka warrama ilmaadare, waxa culayska intaa la eg wada ka warrama. Halkaasaa la maraya. Horta khatarteedana way leedahay. Inagu waanu feejiganahay. Reer Waqooyi Bari Soomaaliyaan anagu nahay, waanu ku dabafaylaynaa. Waa meesha aanu haddii cidi cidi dadka ka soo hadhay marnaba ma yeelayno. Gorgortankaasna kuma jirno, mana yeelayno. Waxaanu soo dhoweynaa cid walba oo militarigayaga iyo ciidankayaga taageeraysa iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysa, waa la soo dhoweynaya ilmaadare. Meesha waa inay cadaamataa, waa inay holac ka kacaa, waa in meesha naar naar ka baxaa, naarihii waa inay kasoo ciqaamaan. Xaqiiqda idiin sheegay, waa la soo dhoweynayaa ilmaadareyaal. Dowladihii Carabtuna fursad baa Ilaahayna siiyey. Kuwo badan oo awal naga sii jeeday baa Ilaahay soo jeediyey. Hadda waa in si degdega looga howlgalaa. Awal naga sii jeeday baa Ilaahay soo jeediyey. Hadda waa in si degdega looga howlgalaa. Hawshaasna meel wacan bay maraysaa. Ilaahay baan ku xamdinaqayaa. Meel wanaagsan bay taallaa. Loo biqi maayo waxba adeer gacaliya tan wallaan loogu baqayna. Caadi iska dhiga. Annagaa idin war hayne, annagaa war idinku hayna. Xadhig bay ku jirtaa ee suga. Aad baa u mahadsantihiin. Halkaasay wax marayaan. Waa absolutely. Waxa ka sii daran beelihii dhammaaya ee Ciise iyo halkan jooga iyo dee dhulkooda waa ama Etoobiya loo gacan gelinaya ama Israel baa loo gacan. Ilahay baa idinku dhaashay, bal ka war dad dhan oo deegaan leh oo bahalkeer leh. Ma macquul ma idinla tahay in la yidhaahdo dhulkiina iyo bahalkeera marba meel lagu wareejinaya, afar shakhsiyaad ay sameeyaan waxa noocaasa? So wax aad loola yaabo maaha. Kuwa sii eeganaya baa iga sii daran. Dadkan iyo deegaankan ma cid baa wadatashi kala samaysay? Ma cid baa bahalkeer samaynaysa? Annagu dad kala tirsanayaanu nahay oo maanta laleeyahay waa la idaan. So inaanu isdifaacno ma nihin? Xaq uma lihin? Aniga haynan la yaabinina. Inaanu isdifaacno xaq baanu u leenahay, waayo deegaankayagii baa la sheeganaya, deegaankayagii baa lagu leeyahay waxbaa lagu raadsanaya. So inaanu mid caadiya iyo mid toosa isu difaacno maaha? Maxaa noo diidaya? Meeshan dhulkaa la dhigaya ilmaadeer. Realityga idiin sheegaya. Options badan baa miiska saaran, waadna arki doonaa. Waa la fulinaya, waa la fulinaya. Trilyankan ma lacagahan trilyanka bilyanka la socdaa, xitaa dib loo maqli maayo magacba, dib xitaa wala loogu maqlayn iyo wacd rasuul waa la soo dedejinaya. Aad baa u mahadsantihiin. La socda howlaha socda. Baarlamaanka Soomaaliya berri buu madaxweynuhu la kulmayaa. Nimankii mucaaradka oo dhan maanta heshiis baa laga afqaaday. Hawshu meel wacan bay maraysaa, waayo dee dowladahan kuwii taageerayay baa ka hor imaanaya. Miyagaa kasoo bahalkeynaya? Ma iyagaa ka hor imaan kara arrinkan? Waayo dowlado waaweyn baa waxaan interest garaynaya oo raba oo dibadda ka riixaya. Soomaaliya maxay tahay? Ninkii juuq yidhahdo wallahi waa la xidhaya iyo bilaahi tolaa, ama assassination baa lagu dilayaa markay dibadda u baxaan gebigoodoo dhan. Nin walba wuu baqayaa, waxyaabaha qaarkood ma gelayaan. Halkaasay horta maraysa, halkaas ayay maraysaa xaaladdu. Arrinku faruhu ka baxay, arrinku faruhu ka baxay. Mucaaradkii baa isdhiibay oo Xasan Sheikh isku dhiibay. Maxaa moodaysaa cid kale? Waayo dadkii nimankii dhaqaalaha siinayay oo lahaa waa idin baritaaraynaa, lacag baan idinka bixinaynaa, dee danahoodii baa la taabtay. Mar haddii danahaaga la taabtona aad bay u adagta, aad bay u adagta. Xitaa hal wadan maaha, Turki keliya maaha, waa wixii deriska lahaa iyo adduunka oo dhan. Xitaa Canada haddeer diidan. Canada hadda waraaq soo saarto tiri absolutely waanu ka soo horjeednaa in arrinkaas. Waa Canada, waa dowlad Canada. Canada miyay qusaysaa? Yurub oo dhan baa hadda ka soo horjeeda. Ingiriiskii baa hadda halkaa fadhiya. Waa sheeko dheer, sheeko dheer wey. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Wixii wara oo dambe waan idinku soo warcelinayaan maadare. E-visa maxay tahay? War e-visa maxay tahay? Diyaarad e-visa diyaaraddan bu xitaa duulaysa male. Xitaa hawada waa la xidhaya, dhulkana waad arki doontaan. Ha, halkaasay horta wax marayaan kooxda Gacan Libax. Laakiin waxan maxay u samaysay? Waxa lagu xamanaya inay Soomaaliya u socdaan. Waxa ay yidhaahdeen maxaynu samaynaa? Ilaa meesha ma joogi karina, waa niman la ridaye, niman fashilmay. Anigu ma idinku iri waa bumbay isku qarxiyeen gig oo kuwa ya Bun bay isku qarxiyeen. Hadda waxay isleeyihiin qoladii meesha idinla joogtay haydin yay la odhan uun waa huwan iyo way sii socdaan iyo Muqdishoay aadayaan iyo bahalkeer maaha. Laakiin maxay rabeen? Inay meesha boqortooye ka dhigtaan oo qoladan Habar Awal dib dambe aynu usoo noqon, xisbigooda la dagaalamaan, Kulmiyahan meesha laga saaro, howlahan lagu waday ee lagu soo dhex tuuray meesha laga kaxeeyo, hawshana ay dhinaca kale u rogaan. Marka oohinta waa free maya inaad absolute maqaaxidayda si fiican u dhegaysta. Oohintana aad leedihiinna meel baan ku qorayaa. Hadallada aad leedihiin waxaynu eegi doonaa inaynu sugno ilmaadereya midhaha ka dhalanaya ayaan sugaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Yaa Ilaahay baa meeshan muuqijinayay, waa Ilaahay baa muujinayay. Annagu in badan baanu arkayn, laakiin Ilaahay baa saa u iftiimiyey. Maanta ma reer Waqooyi Bari baa la dagaalamaya mise adduunkaa la dagaalamaya? Adduunkaa la dagaalamaya oo cidda dhaqaalaha keenaya iyaga wey. Annagu halkaasaan ka daawanayna. Haddaad doodho been idiin sheeg, adduunkaaba la dagaal, meel adduunka la dagaalamaya miyaanan uga didif? War meel adduunku la dagaalamaya weye meeshani. Meeshani xadhig bay galeen, xadhig bay galeen, tuka cambaar lay noqonayaan. Idinku daaya. Aad baa u mahadsantihiin. Suga ilmaadeerayaal, idinku cagta u dhiga baashani. Meel macaan, meel macaan bay maraysa. Oo wallaahi, wallaahi, waxaas waa sheeka ah. War meel macaan bay maraysaa, hadhow haynoo ahaatay insha Allah. Khayr baan idiin rajaynayaa. Suudaantii lalahaa waa ku xigtaana, waaba soo hadashay iyadii baa waxay tiri annagu kuma jirno hawsha. Ya waxaa ka sii daran nimankii Qadariyiinta ah iyo horta Carabtii oo dhan meel laga saarba. Carabtii way yaaban yihiinba, Bakistaanta iyo Urdunta iyo magaranaysa Ciraaq iyo Iiraanta iyo xitaa gantaaladii Suxuutiyiinta la siiyey wey. Waxa weeye hanjabaadda iyo waxa socda waad yaabaysa. Waayo nimankani hal mid bay iyagu eegeen. Waxay yidhaahdeen Israa'iil baynu soo kaxaysanaynaa, saldhig baynu siinaynaa si ay marinka biyood uga difaacdaan marinkan la yidhahdo Hormuus iyo dhulkan iyo Badda Cas ay u yimaadaan. Taasi maxay khatar ku tahay? Kuwa gobolka iska daayay, Soomaaliya iska daa, kuwa gobolkay khatar ku tahay, kuwa Carabtay ku khatar ku tahay, wadamada xitaa Ruushkay xitaa khatar ku tahay iyo China iyo cid walba. Waayo meel la maray ahayd. Waa nin yiri waddo la maro oo laamiya nin wax ka siinaya. Waa caqli aad u foolxun. Mana joogaan oo undergroundka nimankan saameyn kuma lahayn, weligood ma imaan. Ma Israa'iil baa deegaanka timi? Weliga ma imaan. Undergroundkana kuma lahayn strategy, ciidamo uma joogin. Wadan sida Etoobiya oo kale daris noola ama saameyntoodu very weak wey. Waxa ay afka ka sheegeen waxay noqon doontaa wax weak ah, laakiin kuwan dhibaatada uga imaanaysaa waxay noqon doontaa 100% mid aanay filayn ayay noqon doontaa. Waayo wax afka laga yiri cidina hadda meel ka hoos qaadi mayso. Diblomaasiyaddaas ayaa ku filan iyo in laga soo hortaago, UN-ka laga cambaareeyo intaa. Laakiinse meeshan wixii laga yeeli lahaa qodobkaasi waa meeshan wax yaalla. Aad baa u mahadsantihiin. Meesha ay arrinkaas ku dambeeyana waad ilala sugaysaan. Haddaad aaminsantihiin inay been iska tahay iyo rawaayad tahay, meesha uu ku dambeeyo waynu sugaynaa. Ilmaada rayaal, khayr baan idin rajaynayaa. Hadhow haynoo ahaato. Waayo ilmaada rayaal, daqiiqad daqiiqad baa warku isu soo bedelaya. Kuwii hadda baarlamaanka kaga jiray Soomaaliya, Xasan wuu u wada yeedhay, wuxuu yidhi waa in kuwii hadda baarlamaanka kaga jiray Soomaaliya, Xasan wuu u wada yeedhay, wuxuu yidhi waa in haddeeraa la leeyahay bay hadlayaan. Baarlamaanku berri la kulmaya. Waxaa la rabaa arrinka in laysku daba rido. Wixii kale oo la qabanayo oo la yeelayana waa soo socotaa futureka. Horta marka ugu horeysa Soomaalida dhexdeeda in waxaasoo dhan la dhammeeyo. Wixii ka dambeeya go'aan baa meel oolaya, go'aan adag baa meel ooli doona, waadna arki doontaa. Awal mucaamino yar iyo VC iyo waa kan iyo waxa weeye waa wax badan bay soo dedejinaysaa, wax badan ayay soo dedejin doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. War ma Ismaaciil baa daynaya Soomaaliya hadday iska daawato? Ismaaciil miyaa daynaya? Ma kuwan Carabtaa ee meesha joogaa daynaya? Ma horta ma idinla tahay idinka? Maya, macquulba maa. Ismaaciil waa qaracan maanta sooniga yidhi xalay ma uu seexan Ismaaciil. Beeshiisii baa ku jirta oo Ciise meeshan uu difaacaya oo Ciise ka mid ah. Awalna waxa la Etoobiya laydin soo kaxaynaya, dhulkiina la siinaya. Waa tii markii hore la waalay. Khayr baan idin rajaynaya. Niyo hadhow haynoo ahaatay. Wixii war waa idinku soo celinaya ilmadare. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halkaasay wax marayaan. Calaykum, asalaamu calaykum.
La iguma dardaar weliya aniga kan. Ma rag baa isbedelay? Raggu miyuusan kii ahayn? Ma bad baa ku gudban? Ma buur baa ku gudban? Ma dariiq baa ku gudban? Nothing. Nin baa halkan sheegtay, nin baa halkan.